Laba cunto ou jinka cuno, aadna uu u jecel yahay. Labadaani cunto haddii aad ka isticmaashaana, uu aad kuugu caroonayo, xitaa uu isku dayayo inuu ku soo weeraro haddii uu kugu arko laciifnimo, yacnii aad tahay qof aanan adkaarta korka iska saaraynin, waa uu ku dhibaataynayaa. Walaal, waa maxay labadaasi cunto uu aadka u jecel yahay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegayo, oo aniga ayaa kuu faa'iideynayo. Ka hor inta aanan kuu sheegin, waxaan kaa codsanayaa walaal walboo muslim ah videogan inaad gaarsiidaan si uga faa'iidaysto diinteena sharafta leh mudan kor inaan u qaadnaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa tastanjaw bilrawthi waalcidami, fa innahu zaada ikhwaanakum min aljinni." Ha ku istinjoonina, yacnii ha ku tirtirinina saxaradiina digada ariga iyo lafaha, ayuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, waayo walaalihiina oo jin ah ayay zaadkooda yihiin, yacnii cuntadooda ay yihiin, ayuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Jinka labadaasi cunto qofka haddii uu ka isticmaalo, aad buu ugu caroonayaa, waa uunu ku soo weerarayaa. Xitaa wuxuu aadka u jecel yahay lafaha midda doorada ah. Annagana laga yaabaa si jees-jees ah mararka qaar inaan u cunnaa ama aan u jijibinaa, ama midda malaayga. Walaal, gaarsii walaalaha muslimiinta si ay uga faa'iidaystaan, ayna isaga ilaaliyaan inay jijibiyaan lafahaasi iyo digadaasi ayna isticmaalaan.